Alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo marwadiisa Aamino Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, wasiirada, maayarada, taliyayaasha ciidamada, haweenweynaha baxda. Badin maayo hadalka. Horta mid baan idinka cudur daaranayaa oo brotokool ahaan annagu dowladdu gacanta kumaanaan hayn, deegaankaa gacanta ku hayay, maadaamana loo yeelay inaanu hadallay noqotay. Marka wixii brotokoolka ah waxaa la deegaanka waxay ahayd runtii wasiirka hawsha leh iyo madaxweynuhuna inay noo hadlaan. Intaa ka bacdi, waxbarashadan noloshayda inta badan ku qaatay. Bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa waddanka horumarkiisa iyo jiritaankiisa waa waxbarasho. Waxaa la yidhaha human capitalka, inta qof ee waxbarate uu leeyahay inbuu horumarkiisu ku xidhan yahay. Saaxilla kolka lasii qiimeeyo, Somaliland inteeda kale waxay kaga horumarsanayd sheekhiyabaa ku ooli jiray, kana wuu ku soo biiray. Tu kaluma kelmad keliyaan odhanaya oo xagga farsamada gacantoo lasoo taabtay. Xilligaanu joognay wasaaradda waxbarashada ee Samsamna wasiirka noo ahayd, waxaa la dhammaystiray curriculum frameworkii farsamada gacanta, waa diyaar. Madaxweynuhuna wuxuu magacaabay Vocational Training Authority, wax la yidhahdo dhowr wasaaradood ka kooban. Wasaaradda waxbarashadu inay hirgeliso bay u baahan tahay oo ay ku dhawaaqdo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Daniyo Duco, gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa Xaaji Muuse oo aniga ay waajib diiniya igu tay, maadaama ay aabbahay saaxiib ahaayeen, inaan si gaara ugu mahadnaqo Xaaji Muuse iyo guddidii la shaqaynaysay iyo intii ku soo tabarucday iyo inta la shaqayn doontaba. Ilaahay ha ka jisaaysiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhagaxaan ka yar bedelaya.